Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Dhegmaaladayaal heraaban faylaha ka dhawaada warka heraabaneed ee wartel karlada heraabanama axda taarigdan iyo kiidinta 5ta bilada koowaad 2025 londoorkii sinka guulidaas aanin sinka highway baa ka mid ee Wasaaradda Awqaaftii Umuro Islaamka iyo weybaye xasaartahay sicirka xajka ee sanadkan uusa markaas 2025 lanka baxow. Maxamed Xasan Cali Caskaawiya faahfaahay qodobkaas.
Wasaaradda Awqaaftii Arrimo Islaamka iyo weliba war-saxaafeedyaa ku sartay jaangoyowka sicirka xajka ee sanadkan. Wasaaradda Awqaafta Arrimo Islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho geeka war-saxaafeedka qowata mashirjareedka qowatiyo weliba war-saxaafeedyaa ku sartay sicirka xajka ee sanadkan la ka aadow amaba xaajiyadiyo xaajiga iyo ka aadayaan sanadkan xajka. Wasaaradda weliba sheegtay ini xajka sanadkan sicirka ama lacagtii laka aadi lahay iyo dhonte lacag dhan 4604. War-saxaafeed oo si toos isu akhriyay agaasimaha Wasaaradda Awqaafti Arrimo Islaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya Ibraahim Aadan Ibraahim iyo weliba isku sheegay walaa markaasay jaangoyowka amaba sicirka xajka ee sanadkan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. War-saxaafadeed shaacinta jaangoynta sicirka xajka sanadka 1446 2025. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka duuleysa halbeega ah xaj qiimihiisu jaban yahay adeegiisuna wacan yahay ayaa waxay wasaaraddu u xil saartay guddi khubaro ah inay daraasaad iyo qiimeyn kusoo sameeyaan sicirka adeegyada kala duwan ee xajka ee ay sanadkan ku xajin doonaan xujayda Soomaaliyeed biidn illaah. Adeegyada ay guddigani khubarada ah ay qiimeynta ku sameeyeen ayaa ka kala dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inta lagu guda jiro u diyaargarowga gudashada waajibaadka xajka. Haddaba Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Rajab 1446 oo waafaqsan 4ta bisha Janawari 2025 shaacinaysaa qiimaha ama sicirka lagu xajin doono sanadka 1446 2025. Guud ahaan markii la isu geeyey kharashaadka adeegyada xajka ee gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale gudaha dalkeena, waxay natiijadu noqotay in qiimaha lacageed ee sanadkan xaajiga ama xaajiyadda Soomaaliyeed ay ku xajin doonto ama uu ku xajin doono $4604. Sidaasi daraaddeedii waxaa la farayaa dhammaan shirkadaha adeegyada xajka inay sidaa u fuliyaan. Fiiro gaara: kororka qiimaha sanadkan marka loo eego sanadkii hore waxaa u sabab ah isbeddel ku yimid sicirka tikidhka iyo hoteelada Maka iyo Madiina. Sidoo kale waxay wasaaraddu wargelinaysaa haddii dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay wax kale kasoo kordhaan in dib ay wasaaraddu ula wadaagi doonto ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Siyaasiyiinta mucaaradka ka ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weybayo ka digay intii dhulka danta guud ee si sharci daro ee lakagada. Qof walba uusa kulug weeldhada sharci darada ee gadowka, wareejiyowka iyo xagadadowka iyo bedelowka dabeecadda hantida guud ee dalka waybuwa dembiile kaasayta uusa lakala xisaabtamo doonaa, iyadoona la marow shuruudo dalka iyo tan caalamiga. Wayba kumid hayna ereyo markaasi xasaareen siyaasiyiinta mucaaradka ka ulahayka Soomaaliya xanasayti iyo shal eh ulahay mareedii ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhammaantii ka mid ah siyaasiyiinta sida wiinkan ka horjeeda ulahayka Soomaaliya qaabka markaasuusa dalka hogaamiyo. Siyaasiyiintan iyo wayba iyo warqoraal iyo xasaaren iyo ka sheegayna intii oo markaasaytii si xawli ee uusa ka dareera gadowka iyo iibiyowka dhulka danta guud ee taasayti oo iyo sheegeen inti markaas sifa sharci daro ee iyo laka gadahay. Waana sheegeen intii qof walba kulug weeldhada yuusan lakala xisaabtamo doonaa, iyadoona la maraayan shuruudo caalamiga iyo weliba tan dalkan taala.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo waybayo sheegayna intii markaas dhulka guud ee danta guud liinley markaas dad ganacsata ee laka wareejiyey. Hadalka siyaasiyiinta iyo waybayo koyay xilli maalmooyinka dambe dowladda Soomaaliya iyo wedi intii markaas lagu guuri dadka deganayay xaafadaha qaar xanasayta oo sheegtay dowladda intii markaas dowladii baahanta waaniyo markaasayti maalgelin iyo laka sameey doona si casriyan la dhisi doona xaafado qaar ee laku guuri dadka shacabka ee ku nool ee bileedka Muqdisho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garlaaday, Muqdisho. Culimada xaafadda Tufka Suray ee beledka Baydhabo iyo waybayo dalbadeen intii markaas la ka caawiyay dhismo madrasa markaas la sheegay intii oo ka faa'iideysadaan agoontiyo barakacyaalka ku nool xaafadaas. Awastimo iyo beledka Baydhabo ka dir warkaas.
May fadaane ini ma aragna madarasadan galangna noosay muslimiinta meelbi roogan yariin ma ah wiinyin ma ah.
Sidaas oo la baro doono odayaalka weyn, maamooyinka weyn, awlaadi yar yar, dhammaan dhalinyarada oo may baarda jiilka hataa baahay laka baro doono kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Madarasada dhulsha waqafu banaanyi may fadaane intii dalka iyo dibadda lamba meeli rooga aragday wali oboodise karaamshaye lasaan i maal lan kasta lamb wali ka darsada koro ini ha ka darsada.
Qof walba oo muxsina oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato meeshuu rab ha joogo, dal iyo dibad. Qof walba wuxuu awoodo ha ku darsada madrasadan insha Allahu tacaala. Waalidkaaga u sadaqeey oo waxaa laga rabaa naftaa inaa u sadaqaystid, ehelkaaga inaa u sadaqaystid.
Walaasin kula duwayna xaafadda Tufka Suray, beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhulkan ana dhasurina walilanka waqafay umata bogtaaliya dadka kale xaafadan degan ini iyo ka dhisan madraso ka kooban shan qol. Taariikhda maybuaha inta badan ma dhiyaas ini madrasooyinka laka barada diinta Islaamka mase Qur-aanka Kariimka sa asre mase suuradla la dhisa meelo jaamacado iyo iskuulaadka kale ee iyo in haano seede landanayow dhismayaashu shalgadiisan iyo qolateediyo. Arlaadi Media waliya haboogatay dhulkan lanka talagalay in laka dhasa madarasadan ilaa shanta qolka kooban, waana ku faa'iidaysan doonaan dadka bogtaale ee dhulshaha ku bogtaaliyo salamada dadka kale ee xaafadan deegaanka ku ah. Culmaaudiinka xaafadan oo iyo edsa dheeran jeediyeen dhammaanba dadka muslimiinta Ilaahay walsi waliyo sheegeen in dhulka uu keedan bileerin waana lanka talagalay shiriidis in Ilaahay dartiis lan la baxi salmadana fadaan lan Ilaahay dartiis ku qayb qaata soo dhulkan oo qiyaasta ilaa $8 laga qiimeeyay dhisowshay guutaantisba dhulka ka kooban ilaa shanta qol lanka talagalay madarasada ay uga faa'iidaysan doonaan owlaada agoonta iyo salamada guud ahaanba isa shuruud la'aan si bilaash ani walaka ka barada doonaan. Qaar kumid ah ulmaaudiinka xaafadda iyo Arlaadi Media la duwahan waleynayo edsadeena inaysa degan laha ku qayb qaadada dhisowka dhulkan oo iyo inka horreyta marka hore in la dhisa madarasadan salmadana iyo haysata masaajid ka garab yaala.
Amaa bacd, walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale nicmooyin fara badanna siiyey. Bacda xamdilaahi subxaana wa tacaala, waxaan rabnaa walaalayaal inaad nagala qayb qaadataan madarasada halkan lagu dhisaayo. Meeshaan joogno waa magaalada Baydhabo, si gooniya xaafadla Tufka Sureyaan joognaa. Meeshan waxaa lagu dhisi doonaa madarase qur'aani ah oo ka kooban shan qol oo yacni loogu talagalay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala in kor loo qaado. Qof walba oo muxsina oo muslima waxaa laga rabaa inuu ka qayb qaato meeshuu rab ha joogo, dal iyo dibad. Qof walba wuxuu awoodo ha ku darsada madrasadan insha Allahu tacaala. Waalidkaaga u sadaqeey oo waxaa laga rabaa naftaa inaa u sadaqaystid, ehelkaaga inaa u sadaqaystid. Hadday dadkaa xanuunsan yihiin, waxaa la rabaa sadaqadaas inaad ku daaweysid laga rabaa. Sadaqada jaariyadan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay inay soconayso qofka geeridiis kadib. Marka waan dhimanaynaa, waxaad awoodda ku darsa meeshaan insha Allahu tacaala. Nambarada iyo meelaha wax lagu soo diraayo, nambarada oo lagala soo xiriiri doono waxaa ka mid ah nambarka Hormuud, furaha waa 8590002. Hormuud waxaan dhahnay waa 8590002. Ii dahabka yani furaha waa 8590002, waa nambarkii hore waay. Yani Bengisalaam mase akoonka waa 36214904. Insha Allahu taala nambaradaasa lagala soo xiriiri doonaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayr.
Ulmaadan siin sheegdi kaamka Tufka Suroy xaafadda e xaafadda lihaadna e dad badan aniiba kumad aha ya ma arna ani meelin walka barana diinta Ilaahay ka barana yad ma arne sadaga liinka bi muslimiinta may ku odsadaane owraad may jartay lang ma arne $20,000 ma arne madarasido banaankaas ogoonto liinka dhasaay ka biya jara reer Baydhow lehaay.
May fadaane ini maaragna madarasadan galangna noosay muslimiinta meelbi roogan yaryiin ma wiinyin ma madarasa lan yar i lan wiin walka baradaaw qolol badan alla ku fade maysiinku odsadaane ini maarna Ilaahay dartiis walan la bataa.
Ikhwaani, dalka iyo dibidda lamba meeli rooga aragday madarasada kolley araga haytan dhulshe banaanyi masaajidkana sida amal oo muslimiinta kumada waa dhasi masaajidkan isan aragaasan madi dhata maraaya lankii dhisaay aragday Ilaahay geeriyeysidii kabacdi hatana lan muslimiinta kumada dhamaatari madarasada dhulshe waqafu banaanyi. May fadaane intii dalka iyo dibidda lamba meeli rooga aragday wali oboodise karaamshaye lasaan i maal lan kasta lan wali ka darsada koro ini ha ka darsada taasaan ka baagan kolley aragday taas yara anina ka darsade.
Dhammaan walaalaha na fiirsadahay waliba hasin hor sugnay geeka warbixin kooban oo markaasay un hakutabiyahayna xaafad kumida xaafadaha magaalada Baydhabo. Wali surugnaa xaafad magaajalka magacaabo xaafadda Tufka Suray ya roogna. Waliba geeka kulankaana daarinyaa meel oo maybu ardeydii liinbaahanya dhisma dhismadaas oo ka kooban madaaris oo qur'aani ah oo maybu arday si nadiif ah lindhisa lafadow. Madarasadan waliba waahan dhul waqaf ah wiin ayaa haysata, wali ka dhegana masaajid oo Beytullaahi subxaana watacaala ayaa ka dhegan. Runtii wali jartee baaha oo maybu arday dadweynaha odayaalka gadaalkay surun iyo maybu arday culummadu iyo mashaayikhda gudbiisadeen, iyadoo markaasay muslimiinta gudbiisadayaan baahadaas iyo qabano dareemayaan oo baaha diimad ah. Insha Allahu tacaala maybu ardayda madaraso weyn oo ilaa shan qol ka kooban yalan baahanya miilan intii Ilaahay subxaana watacaala hoob awoodala lagu hirgeliyo. Madarasadaas oo laka baro doono odayaalka weyn, maamooyinka weyn, awlaadi yar yar, dhammaan dhalinyarada oo maybu arday jiilka hataa baahay laka baro doono kalaamka Ilaahay subxaana watacaala. Marka wali in baahana si guud ahaan muslimiinta meel walba iyo caalamka koroogaan dal i dibid inayo garab neesiyaan madarasadan oo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkii laka barado doona laku faa'iidaysado doona inayo markaasay maybu arday inay garab siiyaan dhismadii. Runtii madarasada sida maybu arday hoobsilan dhika mayba qolal iyo badan la erkor shan qol waaye. In badan dadka mayba hanu gordaayan iskoolaad oo 20 qol, 30 qol la dhisaa arga jaran, laakiin madaraso quraan oo shan qol kuweelahay may sadeew is arana laku yaaba. Runtii meeli iskoolaadka 20 qol, 30 qol la dhisahay kalaamka Ilaahay kumudun inimay arday saas lan wiinaya oo dabaqyaalo iyo guryaal u wiino tiro badan liin dhisa adeeg walba liin dhamaystira kalaamka Ilaahay subxaana watacaala ya mudun. Maybu arday in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman waaye. Marka dadka Ilaahay kalaamkii koran qaadayo, qiimayaayo, qadariyaayo Ilaahay hiniweelo. Wali fadaanaha muslimiinta meel walbiyo roogaan, dadka deegaankan dhalada iyo dadka kale muslimiinta aba inay caawiyaan madarasadaasay dhismadiya iyo dhammaan markii la khulaasaya qarashka ku baho markii injineerkii la jeeyey maybu arday la qiimay iyadoo walban ku dhiminayn way la qiyaasay lacag ada taqriiban deerasa ilaa 8000. Madarasadaas musqulooyin la jaran, gomboloolyaal barxade la jaran, qolal caadi la jaran, wal shamiindaye, wal maybu arday dayactiro, wal nadiifiye. Madrasadaasay waa dhisma ahaan waliba naqdaas oo fadaane inayuna jiingadka dhisna bacweyne ah oo hoos ah iyoonay baalyare wareegwiino kor-an aan weelna madrasada leh. Marka insha Allahu tacaala baahidaas iyonay codsigaas iyo arrintantan ayahana istaajidi geekan ini maybu arday una warteelkii Arlaadi un haku muuqano una haku hadalna una markaasay baahadaas iyonay dantaasay wadana. Insha Allahu tacaala dadka muslimiinta oo dhan wala inka baaqay inuu maybu arday madrasadantan ay ku faa'iidaysadaan. Lan welba wala iboodis aho Ilaahay subxaana wa tacaala galantis geliyo ku dhiibide, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. $1 wala ku yaaba geeka intaha ka darati in Ilaahay subxaana wa tacaala hoolaga dhanka barakaay. 100-ka dollar ku dhiibati, 1000-ka dollar ku dhiibati, hoba lan muslum ee muxsin hoo samafale un helo korna sheeleedis wala dhan dhiibidi kor eed eed han dhawaayana. Geeka lan welba guryaal weyn la dhisadahay, dabaqyaal la dhisadahay oo maybu arday boqolaal kun galahayd malahan qaraamahay wal malahan warsadahay. Lan welba laajo isi kawiisadahay, kan dabaq dhisadaw, kan jiingad dhisadaw, lan welba gurujay shakhsiyadiis yaan diyaarsadahay intaasay kunga galahayta. Laakiin madaaristii Ilaahay geek wala in baahantaa nimay buarday sida guryaalkan unan ku damqadaan iyo silmada inaynu ku damqana hoob Ilaahay subxaana wa tacaala meel diinshay laka bardo una dhisna. Ilaahay ma ininka dhisay jinaado guri. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhira ee guryaal una ka farxaana nasiye insha Allahu tacaala. Marka codsigaasay wali rajeeyay inta nayla aqbalo doontan, hanayla dhawaayo doontan, waana kula qiib qaado doontan dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulidyaal, intaasoo baahno londoorka gudaha warka heraabaneed ee Warteelka Arlaadi. Antony Blinken, xogayaga umuuro banaanka Maraykanka iyo weyba usaa Safarshinka dambe iska sadaha Yurub iyo Aasiya. Xogayaga umuuro banaanka Mareykanka Antony Blinken iyo wayba geeka Axadda ee uusan bilowda doontay booqashooyinkii kudu dambeeyay uusan dalal badan uusan kasado ka hor intii uusan dhammaan muddo xileedkii dowladdiisa ka tirsan yahay 20-ka bili Janaayo. Blinken iyo wayba uusan doona dalalka Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Faransa. Waana wayba uusan markaas warkan ka baxay wasaaradda umuuro banaanka Mareykanka iyo sheegay intii wasiirada ama uusa madaxda dalkaasaytii uusa kula kulami doonaa belido Seoul, Tokyo, Paris oo ka shal tirsan Faranse iyo Jabaan iyo Koonfurta ama Kuuriyada Koonfureed. Blinken iyo wayba uusa markaas safarshii uusa bilowday geek oo Axadda ee Kuuriyada Koonfureed iyo wayba uusa markaas hatii ka jartay qalalaasa siyaasadeed oo iyo kidhina xilka qadowkii ulxayka dalkaasaytii uusa ka dhalatay meelo Jabaan ee Blinken uusa safarshii uusa diiradda uusa ka saari doona sii xoojiyowka xiriirka Washington iyo Tokyo. Blinken iyo wayba socdaalshay dambeeyay uusa hakihiri doonee Paris ee biladka caasimada Faransiiska meelasaytii uusa la filahay intiisa madaxda Faransiiska uusa kula dahuwo umuuro horumarineed ee kada dambeeyay xasarado Bariga Dhexe iyo weliba amniga Yurub ee gaar ahaan dagaalada. Waayahay guulidayaal, guud ahaan weyba milasiti ka gabagabay warka hiraabaneed telefishinka hortelka raad warkantii sawdka jarweysina diraysa waa naasin saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Maha Cabdiqaadir sanahay tintini dibin ku kulman oo noosku duban waybasinka katabanaysaas eemaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.